Raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo bilowday tartankii afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Tartankaasoo taabagelinayo gudoomiyaha degmada Beledweyne, Cumar Cismaan Cali Sow. Annagoo ee ururkii kubadda cagta heer degmo iyo heer gobol waa soo dhoweynaynaa. Mar walba isboortiga waa isdhexgal bulsho, waana loo baahan yahay mar walba in loo qabto odayaasha, marna dhalinyarada. Hadda waxaa maanta noo bilowday tartankii odayaasha afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Maanta waxaa dheelayo xaafadda Xaawataako iyo xaafadda Holwadaag. Berina waxaa ku xigo Kooshin iyo Buundaweyn. Mar walba waa dhiirigelinaynaa isboortiga magaalada Beledweyne, waana aad iyo aadan u mahadsan.
Raxiim, Ilaahay baa mahadle. Awalan, marka horeeto isugu keena galabta garoonka KK ee ku yaalla magaalada Beledweyne, khaasatan xaafadda Howlwadaag. Galabta waxaan meeshaan ka furnay tartan aan horay u baahinay oo isdhexgal bulsho ku magacaaban oo afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne aan u qabanay. Tartankaa waxaa taabagelinayey gudoomiyaha degmada Beledweyne, Master Cumar Cali Sow, oo maxay ahayto wax walba naga saaciday. Gudoomiyaha xaqiiqatan wuxuu noo muujiyey garab istaag aad u weyn, waana ugu mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa insha Allahu tacaala mar kasta sida uu dhiirigelinaya dhallinyarada sportiska heer gobol ama heer degmo. Waxaan leenahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa maamulka intiisa kalena inuu ku daydo, ay nagala shaqeeyaan isdhexgalka bulshada iyo horumarinta gobolka Hiiraan ama khaasatan degmada Beledweyne. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa inoo bilowday tartankii isdhexgalka bulshada oo taabagelinaya gudoomiyaha degmada Cumar Cali Sow. Gudoomiye waxaa leeyahay waa ku mahadsan tahay. Degmada, gudoomiyaha degmada oo u hiiliyay dhalinyarada degmada, aad ay u mahadsan tahay gudoomiye. Waqtiga ku xusi doono maadaama uu joogo gudoomiyihii degmada Beledweyne Axmed Xasugow, gudoomiyihii labaad urur kubadda cagta Hirshabeelle, ahna gudoomiyaha gobolka Dhaali Cilmi Odowaa, madaxa tartamada Cabdikariin Xamrow, dhammaan waa ku wada lana meesha. Waana ku faraxsanahay maadaama gudoomiyaha degmada Calisow uu horumarkii iyo ka shaqeynaya isdhexgalka bulshada. Gudoomiyaha degmada Beledweyne asigaa mas-uulka ah magaalada Beledweyne, khaasatan degmada. Asigee maanta howshaas u taallaa in horumariyo, in dhalinyarada dhiirigeliyo, in uu maanta dhalinyarada dhiirigelin siiyo. Waxaan leeyahay gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Degmada waa u hiilisay dhalinyaradii degmada Beledweyne, waa u hiilisay, xitaa gobolka waa u hiilisay. Waxaan leeyahay gudoomiye, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waana ku xusi doona waqtigaana aan ku xusi doono insha Allah. Waa insha Allah. Waxaan leeyahay gudoomiye, waa ku mahadsan tahay. Reer Beledweyne horumar wacan iyo guul wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn inoo ah galabta inaan daafurayno tartan aan ugu talagalnay dhalinyarada afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Tartankaas oo xaqiiqdii aan rajaynaya insha Allah muddada uu socdo inay dhalinyaradu isdhexgal ay ka samayn doonaan. Ujeeddada aan u dhiirigelinayna mar walba dhalinyarada waxaa waaye in isdhexgalka bulshadu iyo isdhexgalka dhalinyarada sare loo qaado. Annagana ka maamul ahaana mar walba aan u garab taaganahay dhalinyaradu inay isdhexgal ay sameeyaan. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid allaale cidday ka qayb qaadatay inay agaasinto koobkan, oo ugu horeeyaan xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle iyo sidoo kale guddiyada kubadda cagta gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne. Waxaan idin rajaynaya insha Allah ciyaar wanaag fiican muddada aa ciyaaraysaan inaad soo bandhigtaan ciyaar aad u qurux badan. Waana idin bogaadinaynaa mar walba sida aad ugu heelantihiin inaad kubadda cagta sare u qaadaan, waana mahadsantihiin.